Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Ma jira xerdiidayo aqbaanay u leeyihiin.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog. Barnaamijkan oo ah taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga yaryar, ayaan ugu tilmaanaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan korriimo la'aanta ka haysta ganacsigooda. Toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna.
Waxay yeeshaan qandho, waxay yeeshaan qufac qalalan, waxay yeeshaan bukaanada neefqabad ama neefta qofka ku dhegta.
Waa Doctor Cabdixakiin Xanafi oo barnaamijka marti ee noogu ah, kana sheekeynaya astaamaha loo garto COVID-19 iyo khatartiisa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhegeysan doontaan maadeyskii tale iyo tacab iyo qayb kaloo xiiso badan.
Astaamaha cudurka haddii la fahmo, faafitaankiisu wuu yaraanayaa.
Horta habo Siham, cudurkan ina wareeriyey maxaa astaama uu leeyahy?
Haba, cudurkan astaamihiisa waxa u waaweyn xumad fara badan, qufac qalalan ayaa ku soo xiga, daal fara badan iyo dhuunta oo dadka qalasha.
Intaas waxaa dheer dhegaystay ka qaybgalkiina barnaamijka iyo su-aalihiina la xiriira mowduuceena barnaamijka. Barnaamijkana waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha. Ha yeeshee intaan u gudagelin qaybaheena la xiriira astaamaha lagu garto COVID-19, bal aan dul maro xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo saameyntiisa dhulka Soomaalida. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey cudurkan laga helay 47 qof. Gobolka Banaadir ayay wasaaraddu sheegtay in laga helay 13 qof, halka Puntland laga helay 19. Koonfur Galbeed 7 qof ayaa laga helay, Somaliland waxaa laga helay 8 qof. Dhimashada guud maalintii ugu dambeysay ayay tilmaameen inay diiwaan geliyeen 2 qof, halka bogsashada guud ay tahay 15. Tirada guud ee laga helay COVID-19 ayay ku sheegatay wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya inay gaartay 1502 qof, halka bogsashada guud dadka ka bogsaday ay ku sheegtay 178. Dhimashada guudna wasaaraddu waxay sheegtay inay diiwaan gelisay 59 qof, iyadoo wasaaradduna shacabka Soomaaliyeed ugu sii baaqday inay ka fogaadaan khatarta cudurka, islamarkaasina ay u dhaganuglaadaan fariimaha caafimaad ee bulshada loo jeedinayo. Waa tahay, haddaan intaas uga gudbo warbixintaas xaaladihii ugu dambeeyey ee corona, aan gudagalno barnaamijkeenna. Xaawo Cartan Cabdi waxay ka mid tahay haweenka qudaarta ku iibiya suuqa weyn ee Bakaaraha oo ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan Soomaaliya. Sidaas oo ay tahay, Xaawo iska badaa inay wax ka garanayso astaamaha COVID-19, maba aaminsana, iyadoo weliba maalin walba ay sii kordhayaan dadka u soo ridanayo xanuunkan iyo weliba kuwa u dhimanaya.
Wax hadda ganacsiga aad uu hadda dib ugu dhacay sida cuduradan hadda waxaa la sheegayo, annaguna hadda dad waxaan banahaba maba aaminsaninba, waa iska socosoconnaa ilaa hadda, waa iska ordaynaayo, dad iska ganacsato iska xamaalataha nahay, sidiiyaan u soconnaa, laakiin ganacsiga aad iyo aad uu isu bedela hadda.
Ganacsigaaga ayaa iskaaga jirtaa, taxadar badan oo xoogan karoona ah ma jiro, maxay tahay sababtu?
Waxay tahay waxaan hadda anagu meel ugu xaraysnaana aan guriga ku joogno ma haysano, xamaaliyaan iska nahay, waa iskaga soconnaa. Taxadarna haddaan taxadar samaynayno gurigeena ku jiri lahayn.
Maxaa taxadar u sameyn waysay cudurka karoona, mase maba aaminsanid?
Ma aaminsani ilaa iyo hadda inuu karoona jiro, wax aan ka aaminsanahayba maba leh. Raadiyo ma dhegaysto, idaacada ma galo, raadiyo bahalkii maxay ahayd, taleefonna ma fiirsado, maxaa tira internet ma galo. Maamo iska qaraf qarafloo iska xamaalataan ah, marka maba aaminsaniba karoone cuduradaasba.
Dadka wax kaa iibsada sidee ayagana uga taxadaraan cudurka karoona?
Dhowr nuuca iigu yimaadaan dadka wax iga iibsado.
Qaar ayagoo sidaydoo kale weji bannaana ii imaadaan, qaar afkay soo xirtaan, qaar galoofiyey soo gashtaan iyo indhashareero, dhowr nuuc ayay iigu yimaadaan, wax iiga iibsadaan. Annaa galoofiliyo iyo midna ma gashto, mana ka shakiyo, waa iska gataa.
Xiliyadan adag qorshayaal aad degsatay miyay jiraan?
Maya, wax aan degsaday iyo uun hadda u diyaar garoobay inaan karoona ka xarooda ma jiro. Waa isaga socdaa, habar iska xamaalataana.
Dhinaca kale, Maryan Ismaaciil oo qudaar ku iibsa suuqa Madiina waxay ka duwan tahay Xaawa. Waxay wax ka fahansan tahay astaamaha cudurkan, oo weliba waxay noo sheegtay inay aada uga gaashaamatay cudurkan, taxadirkeedana uu sarreeyo.
Waxaan uga taxadaraa, anu waxaan xirtaa indhashareer ama niqaab waxaa loo yaqaano. Gacmahana waxaa iigu jira golofiski oo iskaalsho madmadoowa maryo ka samaysan ayaa iigu jira. Saasaan uga taxadaraa.
Waran dadka wax kaa iibsada?
Dadka wax iga iibsada dee waxay isugu jiraan kuwo oo maaragtay aan ka feejignayn oona xanuunkan jira iyo in kaleba aan iska dhowrowsanayn oo iska socdo, oo laga yaabo markuu soo kor istaagaba inuu iskaga kaa dul hindhiso. Intay maanta dhan ku gedgediyaan oo kugu dul hindhisaan oo dharkii farahoodii oo jeermiskiila kaaga taataabtaan bay haddanana iskaga kaa tegayaan iyagoon waxba kaa iibsanin.
Maxaad ka aaminsan tahay coronavirus?
Coronavirus waxaan ka aaminsanahay inuu yahay cudur dilaa'a oo adduunka fara ba'an ku haya inuu yahay baan anigu aaminsanahay. Dad badan oo Soomaaliyeedna magaalada Muqdisho gudaheeda ay hadda ugu geeriyoodeen. Marka xanuun khatartiisa le inuu yahay baan aaminsanahay. Wallaahi horta Ilaahay baa aan talada saaranay, asagaa maaragtay inuuna badbaadiyo Ilaahay asaan ka rajaynaynaa. Taxadarkana waa iska qabnaa. Maalinkii la sheegay fariimaha caafimaadka ama mobeel ha lagu sheego ama maaragtay idaacadaha ha laga soo daayo, waa maaragtay aad iyo aad maasha Allah. Waxaan sameeyey aniga saliidda xabaasuudda ah gurigaan soo dhigtay, xabaasuudii oo miraa iyo sinjibiishii iyo dhagayarihii iyo inta alla inta geed kulaylahaydoo dhan oo aan isku shiidayna ilmaha shaahaan ugu daraa. Kii ama aan riiraxyo ama qandho daran ku arkana xabaasuudda saliidaanu isticmaalaa. Maaragtay mana awoodna anagu saabuuntan iyo waxaan kalena dambaskaan ku farxalanaa. Ilmaha waxaan yidhahdaa cunug walba gasacaa dambasku ka buuxaan meel u dhigay. Cunug walba oo gurigaas, qof kasta oo gurigaas ama banaanka markay saas uga soo galaan, waxaan idhaahdaa ha lagu faraxasho dambaskaas. Marka dambaskaasaan anagu isticmaalnaa jeermis dilid oon ku faraxalanaa.
Hagaag, markan aan siiyo martideena barnaamijka, Doctor Cabdixakiin Maxamed Xanafi oo bartay caafimaadka guud iyo qaliinka. Doctor, soo dhawow. Marka xiga noo faahfaahi astaamaha COVID-19, adigoo raacinaya talada aad siin lahayd haweenkaas ganacsiga ku jira ee aad dhegeysatay, aragtida kala duwanna ka haysta COVID-19.
Saaxiibkey Maxamed Salaad, aad aa umahadsan tahay. Haddaan ku bilaabo yani xanuunkan COVID-19 ama coronavirus disease 19, calaamadaha lagu garto waxaa ugu horeeyo dadka inta badan bukaanada waxay yeeshaan qandho, waxay yeeshaan qufac qalalan ama wax loo yaqaano dry cough, waxay yeeshaan bukaanada neef qabad ama neefta qofka ku dhegta. Inta badan calaamadahaas qofka markuu isku arko, maarata yani waa xanuuno badan oo keeni kara way jiraan, laakiin hadda xaaladda la joogo probably waxa ugu badan waxaa waaye yani COVID-19 inuu suspect fiicanna galo. Kadibna waxaa fiican talooyinkii iyo tilaabooyinkii ayna siiyeen dhakhaatiirta ay siiyeen bulshada inay qaataan, maadaama oo dadkii xanuunkii aad usii kobcayo. Dadka u nugul xanuunkan waxaa ugu horeeya dadka waayeelada ah, qaba comorbid disease wax la dhaho ama xanuunada kala qabo dadka inta badan, sida xanuunada difaaca hoos u dhiga, sida sokorta, dhiigkarka, xanuunada kansarka, xanuunada maarata xididada iyo xididada dhiigga ku dhaca, sida xanuunada stroke loo yaqaano iyo wixii lamid ah. Dadka qabo kale, dadkaas waxay yihiin dadka ugu nugul ee xanuunkan saameeya, iyo dadka asthmatic ah oo bukaanada neefta qabo kale waa dadka yani xanuunada u nugul ay qayb weyn ka yihiin. Marka bulshada inta badan waxaan maarata ku bogaadinaynaa in duqowda iyo waayeelada aan xanuunkan loo geynin.
Maryan iyo Xaawo sheekadooda waad la socotay iyo kala duwanaanshaha meesha ay taagan yihiin, talooyinka asile.
Waa mahadsan tahay walaalkay Maxamed Salaad. Xaawo Cartan iyo walaashay Maryan waa dhegeysanayay warbixintooda oo ku aadaneed yani fikradaha kala duwan ay ka aaminsan yihiin, yani iyagoo ganacsata ah, fikradaha kala duwan ay ka aaminsan yihiin xanuunkan COVID-19 ka ah. Xaawo Cartan oo kale hadda wax fikrad ah waxay tiri xanuunkan ma wax aan ka fahansanahay ama wax jira inuusan ahayn aan fahansanahay. Waxay noo sheegtay yani in ganacsigeedii sideedii usii wadato. Xaawo walaashay, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan rabnaa in yani Xanuunkan sida aa maarata yani u fahansan tahay inuusan ahayn, uu yahay xanuun dilaa ah, dhibaato fara badan leh, maarata yani keeni kara xanuuno fara badan iyo dhibaatooyin fara badan. Marka saan soo sheegnay haddaayay, goobaha ganacsiga iyo meelaha laisugu yimaado o dhan waxaa waaye meelaha ugu khatarta badan oo xanuunada laga kala qaado waa Xaawo. Walaashay Xaawo, waxaan rabaa inaa maarata yani sameysid precautions wax la dhaho ama yani ka hortag fara badan, sida inaa xiratid maskiga, inaa xiratid gloves, inaa xiratid dadka adeega u sameynayso kale, in yani in istaawasho aysan dhicin oo maarata inaa jirkiina isgaartaan oo kale laga ilaaliyo si xanuunkii faafitaankiisa u yaraado. Marka waa waxyaabaha muhiimka ah oo maarata Xaawo loo baahan yahay walaashay. In ganacsiga waxaa ka muhiimsan mar walba naftada in la ilaaliyo. Waxaa waaye waa wax aada muhiim u ah yani si ganacsiga naftigiisa loo sii wadaba. Haddii naf jirin ganacsiga ma sii soconayo. Marka Xaawo Cartan, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya in maarata yani tallaabooyinkaas aan sheegnay oo maarata kahortaga ah oo aa qaadan doontid. Waxaan aad u dhiirigelinaa walaashay kale Maryan oo iyadana ganacsato kale ah, fahansan yani haddana sameysa ka hortag fara badan yani ku aadan xanuunkan COVID-19 ka, isticmaasha gloveskeedii, maskeedii xirata. Maryan, waa ku dhiirigelinaa, yani waxaan rajeynaya howsha inaa halkaa kasii wadid. Anigoo maaragtay si guud ganacsatada kalena bogaadinayo oo idin la mid ah Xaawe iyo Maryan, waxaan maarata yani kusoo gabagabeyn doonaa warkeygii in la isticmaalo lana maarata yani dhaqangeliyo calaamadihii iyo wadiiqooyinkii looga hortagi lahaa xanuunkan COVID-19 ka, in maarata yani bulshada ay wada qaataan ayna ka ilaaliyaan dadka xanuunka u nugul ee hore aan usoo sheegnay. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Ismaaciil Maxamed Cali waa wiil dhallinyaro ah oo ganacsi ku haysta magaalada Muqdisho oo ka foojigan khatarta xanuun dhaliyaha corona. Waxa uu haweeney la deris ah oo ganacsi ku jirta ka caawiyey qalabka looga gaashaanto xanuunkan safmareenka ah. Bal aan wada dhegeysana doorkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jirta inaan dukaan yar aan ku leeyahay suuqa. Marka waxaa igu dhow gabar ganacsi yar ku haysta halkaas. Marka gabadhii baan waxaan ka caawinay, macnaha markaanu marka hore aragnay inayna balla haysanba ama cudurkaba maxay hatay aysan ka haysan baraarug weyn, baa waxaan ku caawinay sidii macnaha ay maxay hatay hortag uga samayn lahayd. Maxay hatay marka waxaanu ku caawinay waxaa ka mid ahaa geedkan faraha lagu dhaqdo iyo maskiga nafka lagu xirto. Tan kale waxaan siinay talooyin wanaagsan oo ah sida dadka u imanayo oo kale inay maxay ahatay ay ka fogaadaan ama ka kala fogaadaan ama maxay marka wax ka qaataan oo kale ay farxal iyo waxaa sameeyaan. Tan markii maalmihii hore marka dhib bay ku ahayd, wayna qaadan weyday oo xoogaa dhib bay ku ahayd. Taasna waa wax caam oo iyada wax keliya oo ah maaha. Maxay ahaatay, laakiin maalmihii dambe waxay noo sheegtay inay markaas ayadu ay maxay ahaatay ay ku faa'iiday oo taladii ilaa iyo gurigii geysay ama dariskii dadka dariska oo kale geysay. Maxay tahay midaasna runtii aad baan uga faraxnay. Maxay ahaatay iyadoo qura ku ekeen mayna wixii dariska ama aragno anagu laftigeega, maxay ahaatay waanu ku baraarujinaynaa arrintaa inay sameeyaan oo sii faafiyaan oo maxay ahaatay qofba macnaha xanuunkan aafadiisa ay iska ilaashaan.
Waa tahay, intaan u gudbin qeybaha kale ee barnaamijka aan mar kale siiyo Doctor Xanafi. Doctore, ka waran doorkaas Ismaaciil iyo haddii la helo dad intaas ka badan oo Ismaaciil oo kale ah mas-uuliyaddaasna qaata, faa'iidada ay yeelan karto?
Walaalkay Maxamed Salaad, waa mahadsan tahay. Ismaaciil, waa kuu mahad celinayna walaal. Bulshada waa inay isgarab istaagtaa xaalad walbo lagu jiro. Bulshada waxay u baahan tahay yani isgarab istaag. Waxa aad sameynaysidna waa wax aad u fiican, bulshadana ay inay ku daydaan loo baahan yahay, ku dayasho mudan. Waa kaaga mahad celinayna walaal in maarata yani gabadha walaashaha oo ganacsiga iyadan leh inaa caawisid oo maskigii siisid hand sanitizerkii, glovesidii siisid, yani wacyigelinta ku aadan xanuunkan aa qayb ka tahay yani markaas sidaas sameynaysid. Marka qof walba oo maarata yani hawshan sameynayana yani waa u mahad celinaynaa. Ismaaciilna yani si gooni a ugu mahad celinaynaa oo maarata waxaa waaye waa nin tusaale u ah yani haweeneyga ama gabdhaha Soomaaliyeed ee ganacsada ah ee ganacsanaya in maarata la dhiirigeliyo, iyaga naftirkood lagu dhiirigeliyo inay maarata yani la siiyo. Sida qof walba aan ognahay, waxaa ganacsi ku jiri kara hooyadii, walaashiis, habaryartiis, xaaskiisa. Marka qaab walba ay ahaato waxaan dhiirigelinaynaa yani in gabdhaha maarata loo sheego in maarata maaskiyada iyo isticmaalka ka hortaga, qalabka ka hortaga inay muhiim tahay. Even haddii awoodi karin la siiyo, lagu baraarujiyo sida Ismaaciil doorka ka qayb qaato kale. Ismaaciil asna waa u mahad celinaynaa.
Dhegeystayaal, qodobkaas waad maqasheen. Waxaan haddaba idinka sugaynaa, gaar ahaan haweenka, aragtidiina ku saabsan qodobkani si aan barnaamijkan xiga ugu soo qaadanno.
Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan maadeyskii Tala iyo Tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Assalaamu calaykum, Maryan iyo Sihaam.
Wacalaykum assalaam, Maano, subax wanaagsan. Saaka waad soo kallahdae.
Beryahan Maano xilli hore lama arag.
Haa, shaqo badanaa ii taallay, saasaan u soo kallahay. Khudaartii ma ii diyaarisay, Sihaam?
Waa la fiican yahaye, adigu xaafaddii ka warran?
Maryanee, waa la fiican yahay.
Besanka naama karoonihiiba waa maxay qufucu?
Maryaney, dadka dhanba karoonalay ka shakisan yihiin.
Maxaa looga shakii waayey? Qofkii qufacaso annagana naqaadsiin maayo.
Horta korona fayraskan socdaa astaamihiisa ma taqaanaa, Maanoy? Waa adigan qufacaye.
Haa, ani astaamihiisa horta waxaan ka ogahay neefta ah kugu dhegayso, kabacdi degdegaa u dhimanay.
Oo haddii sidaa fudud neeftu dadka u qabanayso, kadibna la dhimanayo, maxay dadka qaar uga badbaadeen?
Maxaan ka kasaa, abbaay? Saan leen maqlee.
Astaamaha cudurka haddii la fahmo, faafitaankiisu wuu yaraanayaa.
Horta habo Siham, cudurkan ina wareeriyey maxaa astaama uu leeyahy?
Haba, cudurkan astaamihiisa waxa u waaweyn xumad fara badan, qufac qalalan ayaa ku soo xiga, daal fara badan iyo dhuunta oo dadka qalasha. Badanaa dadka astaamahan qaba muddo 14 cisho gudahood ayaa lagu kala ogaan karaa inay cudurka qabaan iyo in kale.
Anigu horta wax kale umaba fiirsadee, haddii xitaa carruurtaydu ay hindhisto waxaan moodaa un korona fayraskii.
Aniga waabaad iga shaki siisay markii aad tidhi karoona fayraskii miyaa?
Dee waa iska wakhtiga walaale, sawkan adduunkiiba wareeray. Haddaad adigu is ilaalin weydo, dadkana ilaalin weydo, sidee baa loo badbaadayaa?
Waa runtaaye, adiga astaamaha aa sheegaysid intee ka ogaatay?
Meel kale kama ogaane, wacyigelinlaha idaacadda iyo telefishinka ayaan aad ula socdaa. Sidoo kale telefonkana wacyigelin fiican ayaan ka helay.
Aniga maxaan wax ogaadaa? Raadiyaha iyo tiifiga midna lama socdee.
Fariinta telefoonka ku jirta uun si fiican u dhegayso.
Show taleefonkana digniintiisu way ku jirtay.
Calaamado kale ayay sheegaan dhakhaatiirtu.
Ma wax intaa dheer baa?
Haba, haddaad la socon weydo kolba waxa cusub ee soo kordha, marka dambe khatar ayaad geli doontaa.
Markaa waa inaad calaamadaha cudurka barato ood la socotaa wax kasta oo dhacaya.
Saaka cilmi baa noo kordhay.
Sihaam, tu kale aan ku weydiiyey, astaamaha cudurkan shuban ma ku jiraa?
Dhammaantiin waxaan idinla wadaagayaa qof walba isagoo dukaankiisa ku jira inuu farriintayda dhegaysto. Safmarka COVID-19 waxaad ku garan kartaan xumad aad u badan, qufac qallalan oon kala joogsi lahayn, laabtaya cunaha ood xanuun badan ka dareento, iyo sidoo kale neefta oo kugu yaraata.
Waraaqaha aan ku dhejina derbiga inta aanan halkan dhaafin, si dadka intaan maqlin iyo inta soo gelaysa ay u akhristaan calaamadaha safmarka COVID-19. Adigu sii wada wacyigelintaada mikrofoonka, dabaqyada kalena waa kori doonaa.
Dhammaan ganacsatada waxaan u sheegayaa inaad macaamiishiina la wadaagtaan fariimaha si ay u taxadaraan, iyaguna aanay u qaadin, idinkana idinku keenin.
Hooyoy, waraaqo kalaysii.
Hoo, in badanba qaado. Meheradaada ganacsi dadka yaanay isu soo dhowaanin, ha kala fogaadaan si ay u badbaadaan.
Yaro istaag hooyoy, halkan aan ku dhejiyey.
Haddii aad isku aragto calaamadahan, fadlan hore u tag goobaha caafimaadka ee xanuunka lagula tacaalayo.
Hooyoy, halkan waaba ku dhajiye, wax yar baa inoo hadhay.
Haddii aad isku aragto xumada aad u badan, qufac qallalan iyo cuno xanuun, ha la kulmin dadka kula nool si aad caafimaadkooda u ilaaliso.
Halkan baa hooyo inoogu dambaysa.
Dhammaan ganacsatada waxaan ka codsanayaa inay ilaaliyaan badqabkooda iyo badqabka macaamiishooda.
Hooyoy, waraaqihii saas bay ku dhan.
Moolku siduu u dhan yahay waxaan ku dhejinay waraaqo gudbinaya astaamaha iyo sidaad uga taxadiri lahayd safmarka COVID-19.
Hooyoy, waxaan ku weydiiyey, ma moolkoo keliyaynu ku dhejinaynaa waraaqahan mise ganacsatada kale magaalada dhan baan u qaybinaynaa?
Maryam, iska warran. Dee iminka layskuma soo dhowaado, hawadaa layska salaamaaye.
Waan fiicanay, Yaasmiiney. Waa runtaayoo gacanqaadkiina mamnuuc buu noqday.
Aaway gabadhii yaradee Fariidda ahayd ee meheradda kuu joogaysa?
Mayartii Sihaameen habaryarta u ahaa.
Haa, Sihaam, ma habaryar baad u ahayd?
Haa, walaashay Faysaa dhashay. Iminkaan fasaxayoo dee sow dadkii loo shaqaynayay ma yaraanin.
Suuqina waa iska xumaaday, sow maaha?
Waa runoo, annaga suuqayagu maalinba waa nooc. Maalin maalinna dumarka waxaynu ku kari weynaa kala fogaada.
Haayo, dadku maalin ayay qaataan waxay cuni lahaayeen ilaa muddo, laakiin kala fogaanshahay maxay ku diidayaan?
Kaalay adiguba garo. Maalin dhawaytana inantii addumaashiyaha ahaydeen ee Hodan ayaa inantii yaradan habaryartu ahaa kula dagaalamaysay, naa kala fogaada, halkaa ku kala qab.
Taa Hodan waa jin, intay shaqaynayso cid isma qabsanayaan.
Laakiin markay albaabkaa meheradda ka baxdo ayay dadka oo dhan iswada qabsanayaan.
Nah, waa Fariida, iska daa. Inantaasi shaqadeeda ilaashanaysaa.
Shaqo ilaashina maaha, way gardarro badan tahay.
Gabadhaasi aniga way iga qoslisaa, waan iska jeclahayba.
Dadkii oo dhan baa cudurkan astaamihiisa qalad fahmay, laakiin ayadu way taqaanaa astaamaha cudurkee, way idin dhibaysay uun.
Waa runtaayoo khalad fahanku wuu jiraaye. Saaka waxaba noo timid dimaano oo qufacaysa, aniguna waaba shakiyey. Deedna tiiradana habaryartu ahaayee Sihaam ayaaba noo sharaxday astaamihiisa. Maanana waabay su'aasho, waxaa ku tidhi, shubanku miyuu ku jiraa astaamaha?
Dadku waxay u baahan yihiin inay wacyigelinta si fiican u dhegaystaan.
Waa runoo bahalkan COVID-19 waabuu ina wareeriyey.
Maxaa tidhi cudurka magacii?
Miyaanu COVID-19 ahayn? Abalaadan magaca adag la anigu baba kare eh.
Maya, waa COVID-19.
Haye, oo miyaanu horta adiga ganacsigaagii saamaynin cudurkani?
Sidaanu u saamayn, iminka alaabba nooma timaado oo waddan kastaa waa kaa xidhay xadkiisii.
Ilaahay dhibkiisa haynaga hayee, adduunkii wuu kala xidhay.
Dee mar walba ganacsi ayaa suuq lehe, aduu ka warran saamayn intee leegba ku yeeshay?
Halow aabbo Saafi, iska warran, ayaamahan warba lagaama haayee.
Waa fiicanahay aabe, waxbarashadii guriga uun baan wadnaa annakuye. Ma fiican tahay? See tahay adigu aabe?
Aad aan u fiicanahay.
Waxaan kaaga baqayaa coronavirus. Ma caafimaad qabtaa aabe?
Alxamdulilaah, waa caafimaad qabaa aabbo. Waxaan ka dhabeeyey guri jooggii, awaamiirtii dawladda iyo bahda caafimaadkaan qaatay.
Waan ku werwaray aabe, maadaamaad qof weyn tahay, xanuunkanina wuu u daran yahay dadka da'doodu aad u weyn.
Waa ka taxadiraa, adiga ii warran.
Maasha Allah, waan ku farxay arrinka aabbo. Annagu guryaha kama soo baxno. Yaa kuu soo adeega aabbo?
Anaa soo adeegtay intay qorraxda kulushahay, xaggee iigu warwaraysaa? Aabbahaa weli waa Jovana. Allahana ilaaliyo dhammaanteen.
Aabba, waa runtaa, laakiin haddana caafimaadkaaga aad ugu dadaal.
Naga dhaaf aabba, sidii aan u duqoobay camalaa iila hadloo haysaa.
Waan filahay inay tiigraadeed kolkay guursatay ku dayacayso oo aynay kaa soo ag wareegin.
Maya, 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 gabartayda ima dayicin. Iyadana guri aa hawshiisa ku soo baxday. Qofna inuu qof u tago ma aha xaaladda hadda la taagan yahay, si aan labadeennaba u badqabno. Sidanaa roon, anigana waan isku filanahay.
Waa runtaay aabe, haddana Ikraan waa inay kaa war hayso, waayo gabadhii guurkii baaba mashquuliyay aabe.
Aabbo, Ikraan iska dhaaf warkeeda, teleefoonkaan isku waraysanaa. Ee adiga maxaa runtaada ah, maxaad qabataa? Ma guriga joog keliya ayaad qaadatay?
Waar maanta nin baa isi soo xilqaamayaa.
Yaasmiin, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmed, bal warran, xilligan miyaad socon jirtay?
Waa 11-kii barqanimo, soo maaha? Xilligan shaqaad igu ogeyd. Soo ma ogid shaqooyinkii inay qaar yaraadeen qaarna xidhmeen?
Laakiin baankaad ka shaqaynaysa ma xidhna, sow maaha?
Ma xidhmin, laakiin shaqada yaraatay oo horaan u soo rawaxay.
Koronafayraskii baa ku soo fasaxay.
Haye, bal warran carwadaada, halkee bay koronafayraska kala marayaan?
Axmedow, in cabbaara ila joog, adaa arki doona inay cidi wax iga iibsatiyo in kale.
Oo qalabkan guryaha iyo xafiisyada ee aad halkan ku hayso waxba lama iibsado?
Waxaan ku idhi haddaad hayso cid guursanaysa iyo cid xafiis qalabaysanaysaba walaal ii keen.
Ma halkaasuu koronafayraska inala marayaa?
Walaal, iminka barqaa baynu joognaa, ilaa saaka haddaan ku idhaa cid dukaankaa ii soo gashay ma aragay, ka warran.
Soonigan aniguba kuu soo galay.
Adigu ma hurdihii fadhi baad iibsanaysaa?
Oo yaa ii diiday inaan iibsado?
In wax layga iibsado waan jecelahay, laakiin.
Laakiin maxay ah, Yaasminay?
Walaaligadaa kaftanka oo waxaan ku idhi cudurkan COVID-19 goormay ganacsiga iyo naftuba ka xoroobi doonaan?
Taa Ilaahay baa ogay, waxaad tidhaahdaa uun Ilaahuw naf iyo maalba cudurka nooga badbaadi.
Aamiin, Ilaahayow waxaanaan la arkayna hareer mari.
Aamiin yaa rabbi. Waxaan ku idhi dadkii wax kaa iibsan lahaa waxaad halkan uga weyday waxay ku jiraan guryahooda, socodkiina way iska joojiyeen. Waxay raaceen farriintii ahayd gurigaaga joog, soo maad maqal?
Yacnii in guryaha lagu nagaado.
Labadeenna uunbaa dibadda joogna.
Ma dhabbaa hadalkaas?
Haaya, xanuunkan dadku ka xarooday innaguna miyaynu ka hadhnaa?
Anigu sow sidan dukaankayga uguma negi, adigu ka xaroo socodka.
Goor dhoweydna hadalkii aan ku idhi waad ina ilowsiisay.
Maxaan ina ilowsiiyey?
Fadhi iyo hurdaba soo anigu kaama iibsan karaan ku idhi.
Haye.
Adaan kaa iibsanaya, adaanan kuu iibinaya.
Axmedow, kumaan fahmin.
Inaad fahantay qosolkaagan ka gartaaye.
Waxaan ku idhi waa fursade aynu innaguna ka aqalgalla coronaviruska.
Xaggaa walaal fursadda ka raadina, bal sug.
Karantiinkan guriga lagu nagaanayo aan dhinaceenna ka gallo.
Sidee?
Waxaaban ku leeyahay aan aqal wadagalle marxabadhadee guurkeenna.
Axmedow, dadkiiba waxay ka cararayaan coronavirus, adiguna guur baad u cararaysaa.
Horta waa fursad, kharash badanna geli mayno. Inta dadkoo dhan ay guryaha ku jiraan, innaguna aroos baynu ku jiraynaa, sax?
Gurijooggu muddo yar buu soconayaa, waana laga bixi doonaa insha Allah.
Waxaan ku weydiiyey, coronavirus iyo guurku miyay isdiidayaan?
War Faysal, waa maxay qufacan aad ku waabariisatee?
Hodaneey, dhuuntaa yara xanuunaysa, malaha waa xoqadihii iyo baleekan shaahay sinjibiisha lahaa.
Maxaa ku haya?
Dur yarun baan filayaa inuu hayo baleekan sinjibiisha, xumad yarina way haysaaye.
Qufacan iyo xumadda waaba ka shakiyey, ma fayraskii koronaha ku helay?
Fayrasna ma garanaya, sinjibiisha iikan.
Haye, malaa baalkii fayraskaa ku hayay inuuna galaaftaan ka baqaya.
Kumee soo dhaqso, Hodaney.
Wallee qufacani ka weynkii aynu garanaynay.
Walaal, wax kala haysa haddina iga daadee.
Waayahe, shaahii sinjibiisha waan iskugu kaa soo daray, toonna waan kuu soo raaciyey.
Waad mahadsan tahay, laakiin maradanaad afka saartay ma xanuun bay ka hortegi kartaa baad filaysaa?
Faysalow xabiib, mid baan kuu sheegayaa, si fiican ii dhegayso.
Maxaad ii sheegay? Adigii baaba iska ka ilaalinaya, bal eeg intaad iga fog tahay.
Mar hadduu xanuun yimaado heedha ina kala fogaado danbay noogu jirtee, maa dakhtarka tegtid?
Anigu mid ma kuu sheegaa?
Ii sheeg, mid qufaca kaa kaxaysa Allaha ka dhiga.
Horta xumad iyo qufac yar maaha fayraskanaad sheegaysaa. Magaaladeennan cidaan qufacaa iyo xumaddaa sheeganayna ma jirto, haddana waa kuwaa wada socda.
Maxaad ku ogaatay inuu qufaca uu kuwaa la mid yahay?
Dee intaynu isguursannay uunbaanu igu dhicine, weligayba xumaddaa iyo qufacaa waan lahaa.
Warqadda waxaan ka soo qaaday dukaanka Maano, qoladii rugta ganacsiga ayaa ganacsatada ugu dhejisay gidaarka.
Oo maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran astaamaha lagu garto COVID-19.
Balsug, waa maxay COVID-19?
Warqadan bay ku qorantay waxaa jiray koronafayrisyo badan, kan iminka socda adduunka wada gaadha ee lagu magacaabay COVID-19.
Bal akhri.
Horta cudurkani sanbabadu qofka kaga dhacaa.
Markaa ma anigaa sanbabada layga hayaa?
Walaa maad dakhtarka tegtid.
Anigu qufac badan ma lihiye, adigu ma waxaad ku adkaysanaysaa inaan koronafayras qabo?
Waarana miyaad qaadsiinaysaa?
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD. Barnaamijkii Himilada Guushana, dhegeystayaal, toddobaadkan waa naga intaa. Intaan barnaamijkan xig kulmi doonno, nabadgelyo.
Xaq baanay u leeyihiin xooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan, xaqiiqdii inay helaan.